Daawade, ila bilaabo.
Daawade, ila dhammayso.
Barnaamijka oo dhammaystiran.
Safarada iyo sahanada kala duwan. Markan waxaan u ruqaansanaynaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Halkan ayuu safarkayga ka bilaabmi doonaa bilow ilaa dhammaad. Intaan Buuhoodle tegi doono si toosa ayaynu wada socon doonaa, nala socdo.
Kaygii taleex gobta joogtacay gaari weeyaan.
Barqa gaaban oo bariisa ah waxaanu u soo boqolnay dhanka iyo Buuhoodle. Waxaanu bartanka ka soo dhacnay dhul barwaaqa ah oo biyo iyo baadba leh, bartii guguna ay si fiican u biyo dhigtay. Dhanka kale, baalayaasha waddooyinkaan maraynay waxay ahaayeen kuwo nuqu ay si fiican uga soo birbidhayaan.
Kaygii taleex gobta joogtacay gaari weeyaan amlaha gala gobolka Sool. Gayigii taleex gobta joogtacay gaari weeyaan hablaha gala gobolka Sool. Dalka Boosaasa iyo Badhan iyo Galgala goyihiisanaag baan ku geyn lahaa. Dalka Boosaasa iyo Badhan iyo Galgala goyihiisanaag baan ku geyn lahaa. Goobtu meesha ay tagtiyo gobolada Puntland yaa kungeeyo gibliyo guuxa kugu.
Hagaag, safar dheer oo sahaydiisa wata waxaannu soo marnay tuulooyin dhowra oo ay ka mid ahaayeen Canjiid, Adhe Caddeeye iyo Tuulasamakaab. Intaasina waxay noogu qaadatay 45 kilomitir oo laamiya.
Mahadsanid Cabdisaaq Cumar Cadaysay. Dabcan waxaan filayaa inaad nala soo socoteen intaanu raf iyo buuro iyo beriba maraynay. Markan waxaan u soo degnay rafka. Waxaanu mari doonaa 120 kilomitir wax ku dhow oo ah dhanka iyo Buuhoodle aan u ruqaansan doonaa. Waxaana si rasmiya u daawan doontaan tuulooyinka kala duwan intaanu jidka ku marno. Waxaan rabnaa qurbajoogta ama daljoogto inay dalkooda ama deegaankooda si rasmiya u bartaan, inay hawd salkii ama dhinac walba ay bartaan, buur iyo beriba. Waxaanu soo marnay tuulooyin dhowr oo ay ka mid yihiin oo dhanka rafka ah Balihadhac iyo sidoo kale Dhamasaar. Waxaanase hadda dhex joognaa Balihadhac.
Gayigii taleex gobta joogtacay gaari weeyaan hablaha gala gobolka Sool. Dalka Boosaasa iyo Badhan iyo Galgala goyihiisanaag Boosaaso iyo Badhan iyo Galgala, goyihiisanaag baan ku geyn lahaa.
Mahadsanid Maxamed Bidhaanshe. Waxaan filayaa inaad soo barateen ood ka soo bogateen intuu idiin soo sheegay. Raf kooban oo isugu jira mabac iyo dhidib oo aan dhib badan lahayn. Kadib waxaan soo gaadhnay hoygii hadhaca iyo cagaarka ee degmada Widhwidh.
Goobtu meeshay tagtiyo gobolada Puntland, yaa ku geeyo kibliyo guuxa kugu tago.
Dhulalkii aanu sii jibaaxayna intaana Dhamasaar gaadhin waxay lahaayeen dhirar kala duwan sida dhidin, dhirindhir, dholol iyo dhabankoolis. Deehanaanta dhulka iyo hindiga hawdka oo aan hore u soo galnay degmooyin dhowr ay ka mid yihiin Balli Hadhac, Widhwidh, Dhalaamo Cune, Banyaal, Sarmaanta, Balidacol, badi waxay ahaayeen kuwo barwaaqaysan oo ay balyadu wada buuxaan.
Gayigii Taleex gobta joogtacay, gaari weeyaan amlaha gala gobolka Sool.
Jawi degan, cirkoo jiq ah oo jiha walba roobku ka hilaacayo ayaanu usoo jibaaxnay hawdka jiridiisa. Waxaa judhiiba igu soo dhacday sugaan cudoon uu ku jalbeebay Buuhoodleh abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo ahayd: Buuhoodlaan jabanaya ayuu qalbigu ii jiidayaaye, haddaan jihadeeda aado, hawdkaa weyn sii jibaaxo, abwaanada jawharadooda jaliilku halkuu ka beeray, haddaan qudhicii janjeedhay cabbaar jiifsado harhkiisa, bulshadu way jecel yihiine hadday jaro soo tidhaahdo sidii janan lay salaamo iyaga oo nabad u jooga jeerkaa Rabbiyow i jooji.
Gayigii Taleex gobta joogtacay, gaari weeyaan amlaha gala gobolka Sool. Gayigii Taleex gobta joogtacay, gaari weeyaan amlaha gala gobolka Sool.
Jawi bilan gurigii jannada gobonimada biyo dhigtay ayaanu bartanka usoo jabax galnay carfiga iyo cudoonka laaxiboon ee magaaladii Buuhoodleh. Waa barnaamijkii Baro Dalkaaga. Barnaamijkani si toosa toddobaadkan wuxuu kaga imaanaya magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Toddobaadada soo socda waxaad daawan doontaan barnaamijyo qurux badan oo bilicda deegaanka iyo sidoo kale taariikhaha kala duwan oo deegaanku leeyahay.
Mar walba ku xidhnow Bidhaan Media. Daawade, waxaad nagu dhiirigelisaa like-ta, commentiga iyo share-ta.
Barnaamijka Baro Dalkaaga marka laga yimaado, sidoo kale halkan waxaad kala socon doontaan barnaamijka sugaanta iyo dhiirigelinta, maadaama ay ku dhasheen abwaanada ugu waaweyn geyiga Soomaalida sida Sayid Maxamed Cabdilaahi Xasan, Ismaaciil Mire Cali Dhuux, Aadan Gorayo, Samatar Baxnaan iyo Aadan Carab.
Bidhaan Media, ku xidhnow saaxiibka bulshada.